Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii oo Yaasiin Cabdulaahi ah. Waxa aan muddo 24 sano ah aan kasoo shaqeynayay in aan u qidmeeyo ama aan u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxay shaqadeydu kasoo bilaabatay 97-kii ilaa iyo iminka oo aan joogo, oo ay tahay sanadkii 2021-kii dhammaadkiisii, weliba bishii December, ayaama unbaa ka haray sanadkii cusbaa. So sidaas darteed maanta waxa aan jeclahay inaan idinla wadaago in aan u ahay qof musharax ah oo u taagan xilka baarlamaanka dalka Sweden in aan xubin ka noqdo. So sidaas darteed waxaan u baahanahay kaalmadaada, waxaan u baahanahay gargaarkaaga, waxaan u baahanahay taakuleyntaada, hadba micnaha magacii loo bixiyaba, micnaha in aad dhinac istaagto sidii aan aniguba u dhinac istaagay 24-kii sano ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo aan haddaada adigu oo aadan qeyb ka noqonin ama aan waxba kaa soo gaarin ama codkayga ama go'aamada anigu aan qeybta ka ahaa xitaa haddayn waxba kaa soo gaarin, kolley dad kaleeto oo Soomaaliyeed ayaa ka munaafacay oo waxna ku noqday. Haddaan waxqabadkayga waxa idinkaga tilmaamo, waxaanu kasoo bilaabay, sidaan idiin sheegay, 97-kii, xilli ay Soomaalida oo dhanba loo diiday in la siiyo baasaboorka maanta 8-da sano lagu qaadanayo. Xilligaas ilaa maanta dadka kaleeto waxay ku qaataan 5 sano, laakiin xilligaas haddaad u fiirsato marxaladda markaas lagu jiray ayaa waxay ahayd marxalad dalkeennii hooyo uusan wax dowlad ah aysan ka jirin, wixii dhanba loo istaajiyey. Isla markaasaytana waxaa batay oo la kala sooci waayey waxyaabahan forgeryga la yiraahdo. Dagaalo badan baan u galnay, dadaalo badan baan u galnay, muxuu ahaa, waxqabad badan baynu sameynay ilaa aakhirka dowladda Sweden ay naga ogolaato warkii oo gabagabadiisa, micnaha inaynu 8 sano ku qaadano. Xilligaasayti waxaynu u aragnay xal inay tahay, laakiin insha Allah maanta waxaan jecelnahay inaan tii hore wax ka bedelno, maadaama wadankii uu soo hagaagayo, dowladnimadeena ay soo hagaagayso. Waxaan jeclahay inay noqoto tallaabooyinka la qaadi doono in ay kuwa ugu horeeya haddii Ilaah idmo. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, sharciga marka la bedelayo waxaa lagu bedelaa qaab. Qaabka lagu bedelana waxaa weeye meeshii iinta lahayd oo muxuu ah dhaleecadu ay ka timid lafteeda inaad wax ka bedeshid, si aad sharciga halkan laftiisa isagana aad wax uga bedeshid. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ku xigay waxay ahayd arrimaha dadka qaxootiga socdaalka ah oo iyaguna dadka halkan yimaada markay sharciga qaataan loo diiday in waalidiintooda la keeno, maadaama dadka imanayay iyagu laftooda aysan ahayn dad la hubo inay iyagu laftooda Soomaali yihiin. Isla weli sheekada waxay socotaa, baasaboorkii bay ku xiran tahay, iyo weliba dad kaleeto oo laga shakiyay xataa in ay caruur aysan dhalin keenaya. Runtii iyadoo lafteeda dadaalo fara badan baan u galnay ilaa iyo laftaydu aniga Yaasiin ah idinla hadlayo aan maaragtay dad shaqa yani aan kala shaqeeyey ilaa aanu mooshin geyno baarlamaanka dalka, oo sidaas darteedna loogu ogolaado in DNA laga qaado qofka caruurtiisa keensanaya. Sidaas darteed baa marka dowladdiinu ay u ansixiso. Ilaa maanta dadka la keenayo inay isdhaleen waxaa lagu ogaadaa DNA baa laga qaadaa, laguma xiro baasaboor iyo dhalasho iyo waxyaabo kale. Arrinkaasi waxaa ka dambeeyey oo markiina aan ku jiray ilaa haddeertaana aan ku jiraa qoysaska Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka haysato caruurta laga qaado inaan maaragtay runtii waxyaabo badan aan ka caawiyo. Shaqooyinkayga waxay ka bilowdeen markaan arkay dayaca ka jira caruurta waxbarashadooda iyo meelaha xaafadaha, weliba ghettoga la yiraahdo ama xaafadaha isku raranta ah dadka degan. Intaa waxaa ka dambeeyey qoysaska iyaguna maaragtay dhinacaas waa dhinacii waxbarashada, dhinacan kaleetana waxaa weeye dhinaca qoysaska oo caruurta ilmaha laga qaato, oo aan runtii wax badan aan ka taray, wax badanna aan u qabtay, caruur badanna aan soo celiyey, kuwa badanna hadda ay maqan yihiin. Laakiin dee far kaliya fool ma dhaqdo. Anigu yani dadku way ii wada siman yihiin dhammaantood. So sidaas darteed waxaan u taaganahay maanta inaan musharax aan ahay oo aan u socdo baarlamaanka dalka inaan maaragtay kursi ka helo, fariisto, isla markaasna arrimaha idinka ama annagaba Soomaali ahaan ina haysta inaan wax ka qabto.
Waxaa kaliya oon wax uga qaban karaana, maadaama aan soo daalay oo aan soo arkay meelihii kaleeto inaanay waxba qabanaynin, hadaad rabto sharci inaad bedesho, waxaad u baahan tahay meeshii sharciga laga sameynayay oo sharciga lagu bedelayay inaad fariisatid. So sidaas darteed ba waxaan idin weydiisanayaa codkiina. Dhammaan waxaan u malaynayaa dadka intooda badan way i yaqaanaan, walaalaha kaleeto aanan aqoonin iyo kuwa i yaqaana waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, weliba markaad share garanaysaan aad qoraaladiina aad raacisaan, maadaama idinku aad taqaanaan oo damiin iga noqon kartaan qofka aan ahay iyo waxaan isku sheegaya inay sax tahay iyo inay qalad tahay intuba sheegi kara. Marka fadlan na dhinac istaaga. Anigu markaad aniga la ii baahnaa waajibaadkeygii, inkastoo shaksi aan ahay keliya, waajibaadkeygii Soomaalinimo, islaamnimo, dadnimo waan kasoo wada baxay. Maanta anigaa idiin baahan idinka. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ii wada kacdaan oo aad igu caawisaan sidii aad kaaga codkaaga haddaad adiga bixin karin oo aadan yani medborgare ahayn oo aadan bixin karinna, qofka kaleetoo bixinay kara inaad warkan gaarsiisid kana dhaadhicisid qofka aan ahay. Intaas baan ku joojinayaa cajaladeydan ugu horeeya. Insha Allah cajalado fara badan oo dambena way iman doonaan. Waa anigii oo mar labaad Yaasiin ah. Waxaan joogaa oo deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu mar kaleeto isku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.